Waxa galabta cadceedda aan u taagannahay oo qorigaas beekaamka u duubsannahay waa difaaca diinta Islaamka, dalka lagu difaacayo, dadnimada lagu difaacayo, xornimada lagu difaacayo. Qowl iyo ficilba inaan ku difaacnaa diyaar u nahay. Meeshay nala galaan ula galno, dal shisheeye hadday u galaan iyo dalka iyo dalkeenna inta ku jiraan intaba inaan u taagnaano. Ilaa 2 sano iyo bar intii ah dhexduu nagu duubsanaa, haddana wuu noo sii duubsanaan doonaa inta naftuna ka baxayso, afka ka baxayso, tintuna ka caddaanayso, jirku meel ku dhacayo. Intaasa ballanteenu tahay. Dagaalkan khawaarijtana qiimo iyo qadarin badan buu leeyahay. Qofka Ilaahay waafajiyo, qiimihiisa fahansiiyo. Nabigeennu wuxuu ku tilmaamay aayaad iyo axaadiis badan nebiga macnaha lagu ibqisooday dagaalka khawaarijta. Iyo waxaa la yidhahdaa dagaalka markii ay mutaan dagaalka gaalada, dagaalka khawaarijta inuu fadli badan yahay baa nala baray. Asalkeenna, faraceenna, marka carruurteenna iyo dumarkeenna iyo haweenkeennaba maanta waxaa lagu ababiyey khawaarijta nimcaanteeda. Geedka marka qofka la maraya, waxa qofka geedka harsanaya ama khawaarij ah. Carruurteennu way fiirisaa, gabdhaheennu way fiiriyaan, meel kasta maanta raadkooda waa goobnaa. Geed bacan bacan ayaa soo tuuray, qof khawaarij ama ah baa la yidhahdaa. Raadkooda maanta si fiican bay nagu socotaa, shaqo meel fiican maraysa oo maanta inuu ku ammaano oo dadkii ka shaqeeyey oo ciidanka ahaa Daraawiishta Galmudug iyo qaybaha kala duwan deegaanka iyo culamaa udiinka intaba lagu ammaano baa meesha ka socota. Waa deegaanka Wisil. Waxaan ammaanahayaa dadka si fiican ula shaqeeya oo saxaafadda qaranka, telefishinka qaranka Soomaaliyeed ah. Waxaan kaloo ammaanayaa taliyaasha iyo madaxweynaha iyo sanatarada iyo xildhibaanada intuba u taagan harkii hore hooska uga baxay. Rag waxaan ognahay mas-uuliyiina oo annagana matala inay qorraxda nala harsan jireen bishaan bisheedii kale ay nugula jireen, boorka nugula jireen, habeenkii difaac nala soo geli jireen. Nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh marka sheekeynaya jihaad wuxuu ka sheegay, wuxuu yidhi: "Duubaa liman qatala ow qataluhu." Qofka ay dilaan ama dila baa laanta janno u sugnaatay. Shahiidnimadeenna marka waxaan rabnaa haddaan gaari ka dhacno iyo haddaan bahalka la yidhahdo qorigaas aan dhexda ku duubsannahay intuu naga qabto dhiigguna iskula kaaya dhago, cudur aan ka qaadnaba, intaba shahiidnimo inaan u niyeysanno. Ballanteennu waa khawaarij laga sifeeyo geyiga Soomaaliyeed iyo geyiga Islaamka degan intaba laga sifeeyo bay ku xihan tahay. Waxaan u mahad celinayaa akhyaarta qiimaha badan oo mar kasta u taagan shaqadan, meel kasta ha ka socoto, ha noqoto Hiiraan oo kale shaqo fiican ka socota, ha noqoto bahalkan la yidhahdo isha Galguduud oo kale iyo Galmudug shaqo fiican hadda ka bilaaban doonto, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa hadalkan iyo warbaahintan hadal ku xiga inaan ku furi doonno Qaycad iyo ka sii shishay ama Baxardheere, insha Allahu tacaala, inaan ku furi doonno oo hadalkeennu kala xiran yahay baan rajaynayaa. Waxaan ugu baaqahayaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo wiilal ah, gabdhaha Soomaaliyeed oo bahalka leeyahay waxbarashadooda iyo aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka, dhammaan inay ka qayb qaataan difaaca socda, jihaadka socda, howlgallada, insha Allahu tacaala. Niyadda fiican iyo sida habsami la'aanta ku bannaaman doona hagar la'aanta inay kaalintooda mugala ka qaataan, gabdhuhu ay biyaha qaadaan, wiilasha aqoon-yahanada insha Allahu tacaala ay difaaca ciidanka inta u yimaadaan ku dhiirigeliyaan, ay maantooda difaaca qaybtooda ka qaataan, dagaalka maantaas dhacaya qaybta laga qaato. Intaasaan ku boorigelinayaa xildhibaanada sharafta leh oo shaqaynaya oo mujaahidiinta oo diinka iyo caqiidada wanaagsan ku shaqaynaya oo dalkooda usii halgamana. Waxaan leeyahay ha guulaysteen, ha guulaysteen, ha guulaysteen, hor iyo hor iyo hadaba ha u socdeen. Waxaan salaamayaa dhammaan culamaa diinka Ahlu Sunna meel kastay joogaan, insha Allahu tacaala, in shaqadaas si fiican la laban laabo, dowladda insha Allahu tacaala laban laabo, caqiidada wanaagsan lagu dirno. Khawaarid meelay joogtaba dagaal inay noo ahaato, khawaarid meelay joogtaba dagaal noo ahaato. Culamaa diinku inay kacaan oo kacaan oo kacaan baan ku boorinhayaa. Anuu hadda nin culamaa baan ahay, nin deegaankii baan ahay, nin ciidankii baa ahay, inta waa isku darsaday, intaba waa ku hadlaya afkooda, intaba inaan ku shaqeeyaan rajaynayaa insha Allahu tacala. Nafta inta ku jirtana inaan guul ku noolaadaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Wixii baaki la yidhaha sheeg gumaysi ah amase khawaarij, weligii iyo Allah kuma fikirin hal habeenna guriga hooyadaa joogtaba khawaarij kugu imaanaya, weligii iyo Allah kuma fikirin. Haddana sidii baan aaminsanahay insha Allahu tacaala. Inkastoo xaaladahan kasii adag intayna soo mareen, annaka nalka yaabana la yidhaahdo war maanta isgaabiyi, maanta maalin baa la joogaaye baan soo marnay. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala isgaabiyi maahan maantay inay carruurta ugu yara yidhahdaan aad culummo ciidanka faaninahayaan oo meel kasta ay marhayaan, waa bahalka la yidhahdo dariiqyada carruurta iyo dumarka dhallinyarada bahalka nagu dhiirigelinayaan baa maanta maraynaa insha Allahu tacaala.